Yey, waqtiyadii ugu dambeeyey warkii adduun weynaha gilgilay Liverpool iyo Isaaq. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War kuwa intee noo wadaa annaga, saxbiyaalow? War Liverpool lacagta intee ka keenayaa? Sii lacagtaan Liverpool hooyadeed maa dhimata? Lacagtaa intee laga keen? Dhaxal miya waxaan? Isaaq ah, salaamu qowlu min rabbi raxiim. Ahaa, keligiis hadduu halaa maxaa iga bii lahay? Balaas Rodrigo ah haddana kuu haya sheekaaga haya iyo Liverpool. Isaaq, inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Isaaq maan ku dhahay, Diyaasaan ka wadaa, walaal macaane, raalli ah, waa qalqalay. Xitaa Diyaasaan sheekaaga hayaa. In sidoo kale kooxda Bayern Munich, cunugii yaraa ee Alvaro, ninka ay leeyihiin Florentino Perez waa madaxweyne maskax keliyaha waaye, af uu kugu dila asagoo gacanba aan kula soo gaarin. Muxuu baadilkan ka wadaa? Muxuu kooxaha Yurub san u yeelayaa? Hadda sida caadiga ah yarkan ee laleeyahay Alvaro maanta ay Liverpool soo bandhigeen waa cunug balaayo ah waaye. Asaga naftirkiisa in badan u hadlay, laakiin hadalka igu yaabay waa hadalkuu ku hadla waaye ninka ay leeyihiin Florentino Perez waaye. Midda kale, waxaa jirta hal meel oo xoogaa ay isku khilaafsan yihiin Florentino Perez iyo sidoo kale Xabi Alonso. Xabi Alonso waxbuu rabaa, Florentino Perez arrinkaa wuu diidan yahay. Si markaa fiirsin Xabi Alonso wuu saxan yahay, si markaa u fiirsin Florentino Perez wuu saxan yahay. Ninkii ahaa marka Ashley Young, xidigii hore kooxda Manchester United, Ruben Amorim, waxaan rajeynaya inuu ninkan uu yahay Ashley Young ninka ugu horreeyay ee Ruben Amorim indhaha runta ka saaray. Maxay tahay waaye? Marka muxuu leeyahay ninkii ahaa Yamaal? Markaan qalaas dunida u kuftay Yamaal, eberka hore mucjiso ahay, markaan dunida usii kuftay Yamaal, oo Yamaal markaan haloo istaago oo haloo sacbiyo. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badanaa marka muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu ilaahdo. Ma rabo inuu hordhac dheeraado. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda aan gudgalo muuqaalkii. Waayahay, markaan saxbiyaal aan ku bilaabo ninkii ahaa Hugo aan markaan ku bilaawno. Waxaa haddaa idin sheegay kooxda Newcastle inay markaan doonayso wiilkan leeyahay Hugo oo u ciyaara kooxda Frankfurt, waxayna markaa diyaar u ahaayeen lacagta marka ay ku rabeen oo ahaa 80 milyan, laakiin saxbiyaal dalka waa la soo diiday oo kooxda Frankfurt markaa way soo diiday. Sabab kalena ma ahane, lacagta nidaamka loo bixina markaas xoogaa diiday. Waxay rabtaa lacagta si toosa markaa in loo bixiyo, hal kuwan markaa qayb qayb ay rabaan, sida markaa xogtan markaa ay leedahay Newcastle. Saaxiibyaalow, hore waxaa u diiday ninka ay leeyihiin Joao Pedro. Maadaama Joao Pedro yani uu diiday, waxay rabaa marka in yarkan ay soo qaataan oo middaa tii hore aytan ku iloobaan. Waa alaabtii ahayd waaye shalay maanta ku iloow. Marka aan ku dhahay Premier League cadaab waaye, halis waaye, adiga waxaa laga yaabaa inaad iska dhegaysanayso warkayga oo uu iskugu soconin, laakiin ogow, sanadkan Premier League ma jirtaan dhihi karaa sanad uu ka xiisa badan yahay, sababtoo ah cid kasta is dhisayso. Xitaa Newcastle waxaa waaye waxay isku diyaarinaysaa sida ay kala jirin camal markaa isku diyaarinayaan. Ninkii ahaa marka Ashley Young ah, saaxiibayaalow, hadda hadlaayo, wuxuu markaan ka hadlayaa macalinka cusub ee kooxda Manchester United ee Ruben Amorim. Wuxuu markaa leeyahay, mataqaanaa, Ruben Amorim waa inuu si degdega u muujiyo awooddiisa marka uu saas u bilowdo xil ciyaareedka, sababtoo ah ma jirto uu leeyahay cudurdaar dambe ma laga yeeli doono hadda iyo hadhow, marnaba ma laga yeela uu leeyahay cudurdaar. Cudurdaar waa dhammaaday. Ninkan seasonka wuu imaaday, wuu la soo bilowday, wax wuu tari waayey, kooxda xaalad xun u istaajiyey, laakiin hadda wixii ka dambeeyo waa inuu isdiyaariyaa, waa inuu awoodiis la soo baxaa, waa inuusan waxba reebanin. Haddii kale waa shubi doonaa leh, sababtoo ah waan runtiis waaye. Sanadka hadda maadaama cusbaa ninkan waa loo cudurdaaray, meel xunuu kooxda ka riday, inkastoo asaga madax adeegiisa uu zaa'id yahay. War kooxdii oo marka horeba xaaladda ku adkeed oo kooxda boojo iska sii ahayd oo ciyaartooy tayla ay haysanin, intii yareed uu haddana dagaalka sii dhex kiciyey. Antonio diray, Rashford diray, Garnacho diray, buuq nin. Horta Manchester ciyaartooyda maxay ordaysa ay saxaabo inta badan leh kooxahaas ka lan badan ciyaartooy isma qabtaane. Manchester Ronaldo la dagaaleen, Sancho la dagaaleen, Kane la new Manchester ciyaartooydooda iyo macallimiinta maxaa horta badan isku diro? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka ninkan saaxiibayaalow, yani Ashley Young uu digay, wuxuu leeyahay waa inaa awooddaada muujisaa, kuna talagal inuusan jirin dambe jaanis dambe oo ah in markaan yani lagu dhaha ninkan cusub waxaas ma jirto. Markaan uu leeyahay waa inaa karaankaaga awooddaada ala soo baxdaa, taana cid kasta aaminsan. Hadduu ninkan haddana sida hadda hadduu kusii socdo waxba bedelin mao wuu shubale shaxdiisa haddana shax xumo asaa dhal waxaa niyo. Calaa taxaal, waxaa la yidhi kolley nin tuur leh soo u socda asaa yaqaan, asagaa ninkan laga rabaa marka si u maareyn lahaa kooxdiisa. Waayahay, markaan ninkan ay leeyihiin Florentino Perez a markaan hadlaya, wuxuu markaan leeyahay Alvaro la hadla cunug Ingiriiska ah. Wuxuu leeyahay ugu dambeyn Alvaro, riyadaadu waxay ahayd inaad maalin u ciyaarto kooxda Real. Yarkan wuxuu leeyahay haa, maanta wuxuu leeyahay riyada way rumowday oo waxaa arkaya waa xaqiiq uu markaa runta uu leeyahay yarkaan sacbeelo Real marka iska jirtay. Sidoo kale markaa wuxuu leeyahay waxaan imid halkaan anigoo wiil yar ah, waxaana markaan soo laabtuu leeyahay anigoo markaa nin weyn ah. Waan dadaali doonaa daqiiqad kastana runtii waxaan ku bixin doonaa sida kooxdan aan nafteeda uu huri lahaa oo markaa uu leeyahay. So marka weliba hadal kale oo waxaa jiro iga yaabiyey oo ahaa Florentino Perez. Nin Florentino Perez mucjiso waay.
Waa hadlaa hadduu ninkaa ku dhaho afkiisa waxaa ka baxayaan dhimbilaa markaan ka baxayaan. Maanta sida caadi saaxiibayaal, horta yarkan ay soo bandhigaan saasaaka idin sheegay, Real yarkaan soo bandhigtay. Hadda marka Real aaday u diyaar garooday marka daafac loo fiirinayo Dean Huijsen oo center back, right back oo Arnold ah, iyo sidoo kale dambeed bidix marka aad ugu baahnayn cunug yar soo qaateen. Saddexda ay soo qaateen oo daafacana waa saddex yar yar waaye oo mustaqbal 10 sano had kadib ciyaari karaan. Soo marka Real waxaan dhihi karaa aad markaan u diyaar garoobeen. Sidoo kale Florentino Perez wuxuu markaan leeyahay Dean Huijsen, Alexander Arnold, Mastantuono iyo sidoo kale wiilka ay leeyihiin Alvaro iyo Xabi Alonso waxay kooxdeena ka dhigi doonaan, yani uu leeyahay, mid markaa aad u wanaagsan leh. Real waxaa markaa waxay qaadeen tilaabo markaa la taaban karay qaadeen, saaxiibayaalow. Markaa fiirisid, bal fiiri, waxay ay qaateen ciyaartooy muhiim ah, sidoo kale macallin muhiim ah. Ciyaartooydan ay qaateen hal mid oo boojo ah kuma jiro. Mid kastaba runtii waxaa waaye kooxda boos fiican markaa uu ka heli karaa. Waayahay, marka hadalka iga yaabi waa hadalkan waaye ee ku hadlay ninkan ay leeyihiin Florentino Perez waaye. Florentino wuxuu markaan leeyahay waxaan ku guuleysanay lix Champions League ee 11 sano gudahooda. Fiiriya meeshaas, lix Champions League 11 sano gudahooda. Barcelona ilaa maalinka la aasaasay shan Champions League. Hadalka meesha u wada ninka halkaa waa adi waxaa fahmaysid malaane. Sidoo kale intaa wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay waa mid ka mid a waqtiyadii ugu wanaagsaneed ee Real Madrid ee guulaha yani ee taariikh ay gaartay waqtigaas waa uu leeyahay. Wuxuu intaa kusii daray wax badan ayaan gaarnay runtii, balse weli waxaan ka shaqeynaynaa si taageerayaashiina markaa ay aad ugu farxaan. Real Madrid mar walba runtii waxay rabtaa wax intaa ka badan markaa rabtaa uu leeyahay. Mentality ninkan waxaa waaye mentality markaa sareeya waaye. Soo marka hadalkaas waxaa waaye dad badan u dhibaya. Barca shan Champions League haysta, ninkan uu leeyahay 11 sano bisa shaqada aan ku qabanay. Hal meel oo marka waxaa jirta saaxiibayaalow laisku khilaafsan yahay halkan waaye. Xabi Alonso wuxuu rabaa in ciyaartoy qadaxa ah oo fiican oo tiimka si fiican u maareyn kara in loo keeno rabaa. Real Madridna arrinkaa haddeertaan ma rabto. Yacni ma ka ahan inay rabeen iyo inay xasdaayeen ninkan, inay lacag haynin ma ahan, laakiin waxay u arkaan suuqa hadda ciyaartooyda taallo, yacni ciyaartooy lacag lagu soo qaadan karaya maanta oo lacag fiican inta lagu bixiyo oo tayo leh maanta ma jiro. Marka tayo la'aan leh keenaysa yani suuqa ka arkin ma ahane, haddii ciyaartooy fiican ay helaan waa la kharash gareen lacagtaas. Laakiin dhib ku jira waxaa leeyahay Real hadda ma rabto inay taa sameyso, sababtoo ah kuwa hadda suuqa yaal uma aragto in kooxda kusoo baxayaan, mana rabaan ciyaartooy aan tayo lahayn in markaa ay qarash ku bixiyaan. Hadalka intaa waaye. Marka Xabi Alonso kulley si kale markaa isku maarin doona. Macalinka hore ee saaxiibayaal kooxda Arsenal Arsene Wenger aa markaan hadlayo waayahay. Markaan muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay haddii aad weydiiso dhammaan kooxihii kasoo qayb galay tartankan Club World Cup-ka ah, si 100% dhammaantood waxay ku dhihi doonaan mar kale waxaan rabnaa tartanka inaan ka qayb qaadan, yacni jaceylka u qabaan awgiis. Sida caadiga saaxiibayaal tartanka markuu bilowday dhaleecooyin fara badan la kulmay, laakiin saaxiibayaal tartankaas u malaynaya muu ahanba. Yacni tartanka xiise gaar u yeeshtay, malab uu noqday, gadaal uu ka macaanaaday. Bilow waxaa isdhahay kan maxaa tartan ahaan lagu sameeyey, waxaan boojo waa isdhahay. Laakiin hadda ciyaartooyda qaar waa sugi laayihiin. Xitaa waxaa uu ooyey Enzo Fernandez uu ooyey tartanka. Marka tartan caadi ma ahan. Ninkii ahaa marka Baradho Shiile oo familkiisa markaa la sawirin wuxuu markaan leeyahay mar walba runtii waan joogi doonaa kooxda Chelsea xitaa xilliyaadka soo aadan leh. Sidoo kale kooxda, tababaraha iyo dhammaan shaqaaluhu waxay markaa isiinayaan kalsooni badan leh, wayna markaa ay rumaysan yihiin leeyahay. Wax walba runtii waa samayn doona leeyahay intii markaa aniga aan awood. Kooxdii marka saaxiibyaalow ahayd Chelsea markaa waxaa moodaa saa hore kugu sheegaba inay markaa ay tashteen. Chelsea waa tashtay Nicolas Jackson saaxiibyaalow. Hadda haddii qiimo macquul ah bis laga soo gudbiyo ninkan way iibin doonaan, xitaa hal mar ma ku fikiri doonaan in ninkan ay sii haystaan. Marka Jackson saaxiibyaal waa ku daayay oo asaga keliya waxaa lala sugayaa koox lacag fiican warata. Sidoo kale Nkunku asaga marka hore Janaayo aaba ninkan lagu kala bixi rabay oo Bayern ninkan qaadan rabtay, xoogaa Chelsea lacagta qaaliyeys mooye, ninkan waxaa waaye mar hore uu tiimka uga tagay. Haddana waxaa waaye ciyaartooyga u cad ee kooxda ka tagi karaya waaye. Beelo marka waxaan weli ku jirnaa dhankan iyo kooxda Chelsea. Ilaa hadda Chelsea saaxiibyaal waxay suuq ka raadinaysaa hal garab kale. Markaa ay rabaan hal garab kale ee Chelsea rabaan inay soo qaataan, kadibna waxay rabaan inay suuqa gebi ahaan isaga baxaan. Haddii kalena hal gool hay kale markaa inay kusoo darsadaan markaa laga yaabaa. Ciyaartooyda markaa Chelsea saaxiibyaal ilaa hadda short listooda ku jira waxaa ka mid ah Rogers, yarka Aston Villa ciyaar khatarta ah. Sidoo kale Alejandro Garnacho ka mid. Marka Chelsea-na ma ahan koox lalaba taqaana ma ahan. Chelsea waa ku fiirinaysaa ninkan kooxda kusoo baxayo leeyahay, ninkan ka hor Enzo Maresca ninkan leeyahay, ninkan waa socda leeyahay. Dhag ninkii waxaa arkaysaa Chelsea alaabta dhaqaayo, wah ninkan shimaal keena waay afaariis ka baxaa leeyahay, ninkan hore u joogay Chelsea. Maxaa u malaysaa adiga Manchester? Ma malaysaa Chelsea? Arsenal waxa camalna ma ahane, dadkan lacagta waa dhiibayeen oo lacag way quurayeen. Sidoo kale saaxiibayaalow arrinkii Vini Jr iyo kooxda Real asagana intuu ku dambeeyey oo heshiiskii ma la gaaray oo ninkan qandaraas muu kordhin doonaa? Ilaa hadda saaxiibayaalow waxaa la xaqiijiyey inuusan jirin wax markaa heshiis rasmi ah oo ilaa hadda dhex maray Real iyo Vini Jr ilaa hadda ma jira. Markaan leeyahay wadahadaladii bishii lasoo dhaafay runtii wax horumara kama soo bixin leeyahay. Taa marka la micnaa in ninkan ilaa hadda arrinkiisa ameen lagu soo xirin, welina waxaa leeyahay Vini inuu qandaraas siixa weli taa ma dhicin. Waxaa hadda marka aad soo gaartay muuqaalkeena halka ugu xiisaha badan leh markaa aad soo gaartay, soo fariis inta kaale biyo cab, muuqaalka tartiib u daawo.
Kooxda Bayern Munich waxay ka hadli lahayn Luis Diaz, markaana waxay kasoo gudbeen dalab gaarayo ilaa iyo 67 milyan, laakiin Liverpool way diiday oo waxay Reds u aragtaa ninkan inuu qiimaha uu ka badan yahay. Bayern waxaa lahay bal dib isugu laabta, bal isku soo laabtaan la haddii lacag kale kusoo yani kusoo dari kartaan. Baarka markay aragto 67 milyan oo la diidayo, taasay baxaysaa barka. Waa adoo lacag dhan $50 ka haysta waayo oo kaba gadara waayo oo lagu dhahaa maya oo kaba gadara waayo oo qof agtaada taagan la dhahay kabaan 50 ma lagaa siin karee, waxaa lagaa siinayaa 90 at least qof la dhaha waayo, adina 50 haystaa, qof kaa horreeya 90 laga diiday. Ani miyaa macquulta inaad aa dhahdo ani 50 aan wataa? Waaba lagu dilaabe saa camal waayo. Baarka ninkan khalaas, ninkan baarka ma iibsan karta, baarka Rashford kadile u laabay arrinkaa qaali waaye. 67 milyana 70 milyan iska maa la diiday. Baarka saa ani u fiirino ideeka iyo waxay dhowyaan ninkan ale ka calaf iskuma lihina markaa ay dhowyaan. Marka ninkan waa ku daayay oo Bayerna iyada yani war laga sugaa toka dambe haddii ninkan rabi karaan haddii kaleba way. Marka saaxiib yaalow, meesha xiisaha badanne, meesha halaaga iyo waa tana meesha haddartan meel kasta oo social media gelgashay waa tana. Car Facebook gal, car Twitter gal, car meel kasta gal, fiiri Isaaq iyo Liverpool bisa looga hadlaya. Xogtan waxay leedahay kooxda Liverpool markaa waxay la xiriirtay kooxda Newcastle si ay ugu wada hadlaan arrinka ku aadan ninkan ay leeyihiin Isaaq. Liverpoolna hadday mar wada hadal iyo buuqa ay bilaad usoo jeesato, lacag agteeda waxba kama ah Liverpool, waxba kama agteeda. Dhowrka saxiix ee ugu dambeysay Liverpool qaadatay makula wadaaga waxyar Cabdullahi Cabdullahi. Okay, 116 milyan waxay ku qaateen Florian Wirtz, 40 milyan waxay ku qaateen Kerkez Milios, Firimbi waxay ku qaateen lacag gaaraysa 30 milyan. Haddana 120 milyan oo lagu heli karaa Isaaq agtooda waxba ma ka noqonayso. Arne Slot igu soo orod ma aha, Arne Slot nin kaftama ma ahan. Warino ninka lacagahaas ugu qaadayo kooxdan Klopp baahiyaaba loo jiri jire, ninkan muxuu ku akhrinayo tiimka? Saaxiib yaalo, naagaha qaar waxaa jiraan nimanka bakaylinta lacagta ka soo saari karaa jiraan oo hore ka soo dhiibaya lacagta. Walaal macaan, maxaa kaa qaldaran dilaad kuwana se u daa alaga waxba kama qaadi karaa ninka. Marka Arne Slot, adiga Liverpool muuqaal ma qabatay? Madaxweynaha Liverpool maa muuqaal ka heesaa? War wax macquul ma aha. Isaaq haddii ani mar dambe daawanaa kubad cagta, khalaas, waa bis bis iga tahay. Marka waa hayse ku daawanaya adiga Liverpool haddii maanta Isaaq keentay, Isaaq waa taqaanaa, waa nin dhan oo tiim dhan hogaamina, Newcastle hogaaminayo, asagoo tiimkaas jooga uu 25-tiisa gool, 30-kiisa gool uu dhalinayaay. Isaaqna waa taqaanaay, xitaa Isaaq ma ahan dadka wax suga, xataa maaha shakhsiyan uu shaqaysan karaa Isaaq. War waxaan walaalayaal, raggaan ka qabto, walaalayaal, war raggaan iga qaadan, raggaan Wirtz iyo Maxamed Saalax iyo Cody Gakpo iyo Luis Diaz iyo ninkaa intee ka gala aniga. War wallaahi sanadkan saaxiib yaalo kubadda cagta markaa waa isla fahmay. Waxaaba laga yaabaa hadda xogta hadda ma helno, aniga soo muuqaal makusoo sameynayo intii xogta aan la rafaada aan soo wada muuqaalkan. Liverpool waxay qaaatay Isaaq in la dhaha laga yaabo. War raggaas baa bashtiray adiga raggaasa. Sidoo kale xogtaana saaxiib yaalo waxay leedahay kooxda Liverpool waxay markaa rabaa inay kusoo biiraan ninkan ay leeyihin Rodrigo tartanka loogu jiro. Sidoo kale ninkan Arne Slot waxaa leeyahay wuxuu u qiimeynayaa si aan caadi ahayn. Iyo marka imagine, bal ka waran haddii Liverpool ay qaataan ninkan le Rodrigo iyo Isaaq oo horun isii joogo Maxamed Saalax niyo, bal ka waran, maxaa is leedihin halkaa waxaan ka dhici karaay? Aaba aaba sanadkan kubadda cagta halaagay noqoto, cid kasta waxaa waa soo diyaarinaya. Manchester United barakada Allah kaa qaado, kuna waxaa qaateen baadiye adeerkay, baadiye ma aadin kuwana markaad qaadanaysin cafal ama salaf. Waayahay marka saxbiyaalow, Premier League saxbiyaalow inuu bilaawdo keliya waxaa ka dhiman leeyahay hal bil bisa ka dhiman. Waxaana markaa lagu bilaabi doonaa ama lagu furi doonaa saan rajeynayo kooxdan la leeyahay Bournemouth iyo sidoo kale kooxda Liverpool ah markaa lagu furi doonaa. Waa sugi laahay Premier League saxbiyaal, wax ka xiisa badan hadda galabahan oo kale fiiri, caajis caajis jiro, laakiin EPL ma bilowday. Waxaa arkaysaa galab kasta adoo daawanaya ciyaar xiisa badan leh, markaana caajiska saas oo markaa uu kaaga bixi doona. Marka niyow waa sugi laanahay inay ciyaaraha bilowdaan. Hal bil wax yani waxba maahan hal bil. Soomaali waxay dhahdaa bil dhalato ku dhaafta. Waxaa arkaysaa bishii oo isla markiiba imaanta arki doonta ama iskeenta markaas. Iyo marka arki doonaa waxaan sugnaa waa Isaaq iyo Liverpool warka ugu dambeeya markaa kasoo bixi doono. Ninkii Yamaal ah saaxiibayaalow, saakan waan kuu sheegay, haddana waan kugu celinayaa, ninkan adduunyada markaa u kuftay Yamaal saaxiibayaalow. Hadda markaa waxaa si rasmi loo shaaciyey Yamaal wuxuu noqdaa leeyahay xidiga ugu mushaarka badan ee kooxda Barcelona, 18 jir qaadanaya ka hor noocaas ka hor saaxiibayaalow. Inkastoo haddana uu galo 18-da, haddana 18 jir ah ka hor saaxiibayaalow, ninka ugu qaalisan kubadda cagta wuxuu jooga mataqaanaa 200 oo milyan uu jooga. Waa ninka ugu qaalisan kubadda cagta hore fiiriya, waana ninka loogu hadalhayn badan yahay kubadda cagta hore fiiriya, waana ninka ugu qaalisan kooxda Barcelona waay. Yani ugu qaalisan maa dhahay, ugu qaalisan wuu yahay, laakiin ugu mushaarka badan aan ka wada, cafwan. Nin marka Yamaal saaxiibayaal adduunka u kufay, wuu iska baashaalaya, waxba kama maqno. Marka waxaan leenahay maasha Allah leenahay, maadaamuu nin muslim uu yahay, isha biniaadamka cajiib waaye. Waayahay marka kooxdii Manchester ahayd markaan usoo laabto Manchester United, markaan ka hadlayo Muminan ka hadlayo carar iyo kee anaa meel kale ka hadlayo, yacni suuqa Manchester haddaan ka hadlayo in Muminan ka hadlayo waabare.
Nin alla haddii yani ciyaara dhan haddii Manchester United bis ay ahaanad saacadda maxaan ka hadli lahaa saaxiibayaalow? Suuq xeraa igu dhici lahay. Hadda marka isla hadda hataa markaan ka hadlay Mbeumo, taageerayaasha Manchester oo soo fiirinaa isle aba aba taageer ninka war soo ina leeyihiin laga yaaba. Laakiin hadda waxaan kuu sheegay arrinka sidiisa la waay. Manchester iyo kooxda Brentford xoogaa lacagta isku khilaafsiiyeen. Sidoo kale Mbeumo wuxuu rabaa kooxda Manchester, kooxaha ma rabo. Halkaas mana marka hore mana marayno ilaa iyo haddana hadda meeshiis loo taagan warkaas oo ilaa hadda war kale oo soo kordha ma lahan, been ilaan kuma sheegi kariye. Sidoo kale saaxiibayaalow, yaa yaqaano dilaagii hore ee kooxda Atletico Madrid iyo sidoo kale Chelsea? Ninkan wuxuu ahaa nin imtixaana, Diego Costa. Abaaw abaaw, 11 sano ka hor Chelsea waxay la soo seexatay Diego Costa, nin aan kaftamaynin. Badanaa waxaa dhacdo in difaacyada ay ka adkaadaan weeryahanada, yacni badanaa difaacyada laga cabsada oo weeryahanada baqaan, laakiin ninkan Sergio Ramos, ninka xaaqa ku tufaa, ninkan candhuuf caadi ah Sergio Ramos lagu tufaa. Atletico markuu joogi jiray sanku kaa soo go'a. Ninkan inuu red card qaato waa u fududa, ma baqaay ninkan, dilaa waay. Mid kamid a saxiixdii ugu xumaa ee Premier League imaado waa ninkan la dhihi karaa, halaag hooyadiis iyo eedadiis waay. Bal hadda marka meeshan bal fiiri, ninka hadda uu soo fakano ee laga celinayo waa Koscielny. Waa Koscielny, waa taqaanaa, waa kabtanka hore kooxda Arsenal waay. Asaga naftirkiisa dadka dhib badan ku jira oo dilaaga ah oo aan kaftamin oo aan hadlin oo badan ku jira, dhawolka ma naxayo. Marka Koscielny nin laga celinayo ka waran? Koscielny adi shacab waabe war adi horta war ma maqlaysa horta? Iga bax meesha, iga YouTube iga baxda horta, YouTube iga bax horta. Adi war horta waxa kuu sheego fahan. Waxaan ku dhahay war waxaan ku dhahay ninka Ramos waxaa ku tufay. Wallahi Diego Costa walaa ninkaan dilaa waaye. Arrinkaana saas taa damiin ma waxaa jira qof damiin ah, waxaa jira qof damiin ah oo balaa balaa isle ma ninkan laacibna waa yahay, yani dhulka wadada ku dhigayo imtixaan waa dhaliyaa, sidoo kalena kibirloona zaa'idna marka waa yahay. Marka Diego Costa yaalo waxaa waa maanta wax xasuusanay ninkan imtixaana waaye. Wax badan ninkan dad waa soo handaray, iska dhaaf dad kale, xitaa kuwa tiimkiisa ninkan badanaa ka baqi jiray, asaga iyo Zlatan iyo Suarez iyo dad dib badan ahayn, inkastoo Suarez asaga wixiisa dagaal caadi ayin oo caadi ku qaniinayo. By the way, asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Haddii Allah dili karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loowin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aagama furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tiger Bell. Nabad.